Taa horta hadaa taho canaanta way kugu badani. Film waxaa jira aan sameynay, telefoon ku duubay, hawshii aan ku meel mar lahaa oo ay ii noqoto xirfad. So markaa aragto in dadka ay ka cajiseen, lagu daawan haynin, waxba u kala soconin.
Ma jeceshahay inaad content creator noqoto? Ma jeceshahay inaad samaysid muuqaalo, muuqaalahaas oo ah muuqaalo viral ah mise muuqaalo dad badan daawday? Ma jeceshahay inaad la shaqaysid dad mise creators Soomaalida dhexdeeda magac ku leh? Okay, si easy ma lagu gaaro mise si easy ma lagu helo waxyaabahan saan camal ah, mise si easy ma lagu noqdo qof content creator ah oo Soomaalida dhexdeeda magac ku leh? I know waqti badan ay kugu qaadanaysaa iyo sidoo kale dadaal badan. Muuqaalkan insha Allahu tacaala waxaan kugu keenay mise waxaa marti noogu ah wiil ka mid ah dhalinyarada isbedel badan ku keenay mise dhalinyarada wax badan ka bedeshay markii la dhaho content creation mise markii la dhaho film making, weliba dhalinyarada joogto Nairobi, Kenya. Waxaan isdhihi karaa channelkooda waxaa ku xiran almost 500,000 oo qof. 500,000 obviously waxaa waay Soomaali. Dadka daawdana badigoodana waxay joogaan Soomaaliya mise waxay joogaan meel walba oo Soomaali joogto. But before u gudagelin muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahay, magacayga Maxamed Islam, waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Waxaana soo gudbinaa muuqaalo ah education oo aanu kugu barayo sidaa u noqon lahayd qof sameynayo creative video. Sidoo kalena waxaan soo gudbinaa muuqaalo sidaa u noqon lahayd content creator. So haddii aad weli nagu soo biirin, make sure inaad subscribe noo saartid channelkeena, sidoo kale muuqaalkan like saartid. Waxaana bixinaa koorso ah Premiere Pro. Haddii aad rabtid inaad muuqaal samey noqoto sida ani camal, koorsada waa qaadan kartaa. Waxay ku baxaysaa $25 oo keliya, waana koorso oo hal mar gedanaysid. So waxaa rajeynaa inaad koorsada qaadatid insha Allah. So muuqaalkeena aan u gudagalno, let's go. Wiilkan dhalinyaradan ku sheegayo waxaa waaye qof aad iga maqasheen magaciisa mar badan. Magaciisana waa Farxaan Cali Mukhtaar. Farxaan Cali Mukhtaar waa creative director. Wuxuu sameeyaa filimooyin, wuxuu sameeyaa documentaries, wuxuu sameeyaa short films, wuxuuna manage gareeyaa channelka Fam TV oo Shatabidara iyo asxaabtiisa. I think Shatabidara qof aqaan ma nigu jiro amalena. Haddii aa aqaaninna, maybe ma daawatid Somali content. Farxaan waxaa la kulmay 2019, inkasta uu xasuusanin. Sheekadiisa waxay kasoo bilaabatay mar fog, I think 2013, 2012 meelahaas. But waxaan rabaa inaa ila dhegeysatid siduu kusoo bilaabay mise muuqaaladu kow soo sameeyey marka uu bilaabayay YouTube-ka mise markuu bilaabayay inuu noqdo muuqaal sameeya. Asalaamu calaykum, Farxaan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome, kusoo dhawaa markale channelkeyga. Waxaa umaleynaa markii saddexaad, afaraad, shanaad oo hataa ka saaciidi jeer kasoo dhex muuqato channelkan.
Aan waxaan u haysta markii boqolaad inay taho.
Miya?
Misaala iga horba badato waay.
Maybe saasaas dheera.
Adigana kusoo dhawaawo stuudiyaha.
Horta aad iyo aad aan u dhowahay meesha xaafadeena kusoo dhaweyna.
Xaafadda kusoo dhawaawo.
Thank you so much. Okay, sidee ku bilowday kowba inaad muuqaal sameyn noqoto mise inaad YouTube kusoo dirto?
Anigu Shakhsiyan?
Adi ahaan. Shakhsiyan ah, tiimka makaa hadlayay.
Safar aada u dheer, aada u fog, muuqaal samayn. Dabcan meeshaan kasoo bilaabay waxaa ahayd bak anigoo arday ah, iskuul dhiganay. Miyow berigaa meel film waxaa jira aan sameynay, telefoon ku duubay. Telefoon aan wadan jiray xilligaas, magacii xitaa ma xasuusis, u qaab darnaa yaa ku duubnay. Kaas waxaan ku edit gareeyay application la dhihi jiray Viva Video.
Viva Video ah.
Watermark uu qabay.
Watermark laga arkayaa.
Ah, watermark, laakiin waxaa kor saaray looga.
Loogada korsaartay.
Ah, marka film waxaa jira aan qornay, xaafadan ku dhex duubnay. Gabar xitaa may ku jirin, laakiin sheekada script gabar waa la rabay.
Laakiin awoodi waa sida gabar hesho.
Gabar waa la keen waaye. Laakiin sheekada gabar waa ku jirta. Marka wiil baan Wax u xirxirnaa oo qarina.
Wax u xirtay.
Marka codkiis le yaa gabar aan yuu sidii gabar u hadla baa ka dhigna. Marka I think it was around maybe 2013 meelahaas.
13, waa.
2014 marka kii kale ay u dhow daho. 2014 most probably yaan telefoonka iyo waxaas ku sameynayna. So marka ayada ahna dee meel la geynayo ma waxaa jirtay berigaas. Usha intaan geyn jiray waan duubi jiray YouTube. YouTube ma gelin jirin.
Video adi aa samaysa arka wuxuu ahaa trainka akadaysan SGR aa sameyseen.
SGR.
Ka horna maxaa sameyseen video funny funny aa sameyseen.
Ah.
Cabdixaafid.
Marka dee mar aan Camera yeelano kii kale.
Camera. Laakiin waxay leedahay miya?
20 20 waxaa waaye markaas around 16 kii meelahaasaan jecel.
Okay, maxaa leedahay marka? Laakiin kow wax kasoo bilowda telefoon.
Telefoon kusoo bilownay, haa. Marka safarka safar aada u dheer ahaa. Waxaa waaye SGR sheekadaasi school, high school noo dhiganaynaan.
Waa sameysay.
Aan ka sameynay parody.
Adoo high school so form Form two, form three.
Ah. Form two meelahaasna ahaa, ma xasuusto. Yaan ka sameynay SGR oo xilligaas Uhuru uu launch gareeyay baan parody ka sameynay.
Okay.
Marka xaaladda yacni saas.
Saasaa kasoo bilaabatay.
Marka ani waan duwe, waan direct gareeyay, scriptka anaa qore.
Marka waxaa Wuxuu Adigu ma jirin, laakiin I think codka aad lahayd, codka la korsaar.
Waan direct gareyna, waana duuwaay, waana edit gareeyay. Ani kuma jirin soo. Oo codkan dul saaray. Ah, ah.
Xagga waxaa kasoo qaadanaya kow inuu ku bilaabay markuu muuqaalo sameynayay telefoon. Tanna waxaan ku dhahaa mar walba waxa aa haysid ha fiirin, waxaa fiirsaa waxa aa haysato maanta. Haddii telefoonkan aa haysatid aana rabtid inaad muuqaal sameyn noqoto, telefoonka ku bilaab. Haddii aa u gudubno, markay bilaabayeen Soomaalida ma kusii badneen dad muuqaalo different soo gudbinaya. Waxay ku badneen reactionyo iyo waxyaabahaas, filmiyo wax soo dhigaya. YouTube ma jirin markaas. Laakiin waxaa weydiinay maxaa ku dhiirigeliyey inuu mar walba uu waxaan sameeyo, mise mar walba uu muuqaalo saan camal sameeyo, mise YouTube inuu si fiican ugu soo biiro.
Dabcan maybe waxaan iska jeclaaday passion dhihi jiro hoosta passion iska dheh.
Passion. Okay. Marka waxaa jirto, I mean, sometimes sidaa wax sameynaysid waxaa arkaysaa inuu meel u socon mise inuu uu meel gaarayn.
Maybe horta waxaani aniga maybe waxaan ogaa in hawshani ay taho hawshii aan ku meel mar lahaa oo ay ii noqoto xirfad ayaan ogaa. Dadka ila sameynaya, ila jilaya, waxa maaragtay jiliinkii oo dhinaca iga caawinayay, maybe it was not their passion, their kii kale ma ahayn, fieldkood ma ahayn, laakiin aniga iga caawinayay, ma faham?
Adiga ku okay.
Ma garata? Anigana marka waxay ii ahayd, horta waxaan aad u jeclaa saxaafadda. Saxaafaddana dee wax muuqaal samaynta iyo duubitaanka iyo waxaasiitana waxaa waaye Waa khasab, waana daruuri in aad yacni yeelato.
Qayb weyn ka qaadanaysa. Khasab waa inaad
Marka taas ayaa waxay ii saamaxday saxaafaddii oo aan jeclaaday iyo maaragtay ii ahayd waddadii aan rabay inaan qaado yaa waxay iigu khasabtay. Xitaa muuqaalka hadda aad sheegaysa haddaa fiirso, codka dul saaran waa cod wariye ahaan somaa soo tawinayo. Ah, ma fahamtay? Maadaama aan sheekooyin iyo kii kale iskuul aan ku dhex jiro, boarding aan ku xaraysnaa oo aan curini karin, warbixino kale aan sameyni karin, yaa waxaan go'aansaday in warbixinta yacni la hadalhayo in ha in aan yacni aan samaysto aniga aan soo tabiyo.
Wixii markaas creativity inaa
Marka maybe waxaan dhihi karaa wuxuu igu dhiirigeliyay ugu weynaa oo yacni igu qasbe inaan sii wado waxay ahayd hibadii iyo maxaa la lahaa passionkii aan u lahaa saxaafadda, taasi oo haddana i tusisay in saxaafaddu ay ballaaranto, keliya ay ahayn qofka soo fariisto idaacadda, "Asalaamu calaykum dhegeyste, waa ku salaamay, halkaad ku sugan tahay" iyo maaragta inay ahayn.
Inaad si fiican
Marka saxaafaddu ay ballaaran tahay, waddada aan ka qaate, waddadii aan ka rabay iyo waddadii ay yacni ii furtay ayaa saa ahaa. Ilaa hadda weli waan sameeyaa oo idaacadaha iyo raadiyaha iyo waa laga dhegeystaa marar qaar.
Maasha Allah, maasha weli ma sii daaynin.
Weli ma sii daayin, laakiin way ballaaran tahay oo waxaa muhiim ah qofka in yacni uu xirfadaha u badsado.
Markaa sameynaysid content creation mise markaa sameynaysid YouTube iyo muuqaalaha, haddii xataa cameraman aad tahay, waxaa khasab ah mise waxaa daruuri ah inaad wax kasta la kulantid, waayo wax walba wuxuu leeyahay ups and down. Mar waxaa ku qabanaya xataa ka baxa waxaana sameynaysid. Marka maxaa is leedahay mar kasta ku dhiirigeliya inaad sii wadid mise inaad samaysid?
Way jiraan marxalado kula soo darsaay, xilliya mar qaar oo yacni caqabad iyo culays aada la kulmayso oo damcayso in yacni waxaan aad ka baxdo oo kaga fariisato meeshaas, balse alxamdulilah ani intaan ku jiray ma arkin horta xilli noocaas igu soo aaday.
Ma arkin. Macnaha maxaa kugu adkaa mise maalmaha kugu adkeen?
Way
Aan dhaho maaha inuu wax kugu adkaaday maciishad ahaan, macnaha contentaa sameynaysaa mogtahay mise dadaa kusoo bandhigaysaa. Maybe maraa is dhahday contentkaa sameynaysid dad ma daawanayanba mise ma jeclo waxaa sameynaysid.
Ani waxaa aaminsanaa horta inta badan horta waxan waa adiga iyo waxaa soo bandhigayso, ma fahan? So markaa aragto in dadka ay ka cajiseen, lagu daawan haynin, waxba u kala soconin, inaad dib iskugu laabato oo aad fariisato, horta aad tashato.
Aad badasho waxaa sameynaysid.
Ma aha in yani aad go'aansato inaad iska dhaafto waxan because ma lii daawan hayo mise suuqa waa xun yahay maalmahan, waa ka baxa.
Suuqa waa xun yahay.
Business waa xira maalmahan, kii kale Ma soconayso soo Xitaa dadka ganacsatada ah businesska markuu hoos u yaalo way garanayaan waxay sameyn lahaayeen, waxay ka bedel lahaayeen, waxay hagaajin lahaayeen, waxay maaragta qurxin lahaayeen.
Ma jirtaa. Soconayso.
Marka hawshana waa sidaas. Anaga wax kaloo aan baranay ma jirta. Talle iskuul waadna soo akhrisanay, garanayna. Marka iyada le inkastoo ay ballaaran taho, alxamdulilah, waxaan dhihi karaa inta badan xaalada noocaas ah may nala soo darsin oo waxaa waaye dee waa un dukaankaagii ama makhaayadaada dee.
Waa hagaajisale.
Haa, maalintu wax uu si uu yaho waxaa waaye inaad dib u habeyn ku samayso.
Gadaal iskugu laabato.
Okay, Waxaa u maleynaa waxaa la shaqeysay dad badan oo weliba hadda Soomaalida dhexdooda millions subscribers even haystaan maybe.
Noloshii.
Maybe waxaa la samaysay dad hataa Kenyaatiga oo celebrity kale oo af Soomaali ku hadlayna. Waxaa is leedahay haddana camal haddii aan rabno dadkaas la shaqeeyo, mise haddii aan rabo maybe haddana camal hataa ma qof bilaabayo, hadda soo bilaabayo oo rabo maybe inuu editor u noqdo dadkaas mise cameraman u noqdo, maxaa is dhihi lahayd like uu sameyn karaa inuu ku gaaro dadkaas camal?
Horta midda koowaad waxaa waaye in aa wanaajiso xirfadaada, ma faham? Si berito qofkaasi haddii uu wax ku siiyo, shaqo kuu dhiibto, in aad yacni si joogta ah uga heli kartid isla shaqadii.
Inuu shaqada ku qancaa.
Haa, number one, xirfadaada wanaaji oo ahaaw yacni qof garanayo waxa uu hagaajinayo, sida uu sameynayo garanayo, xirfad yacni ka dhisan dhankeeda. Number two, dabeecad.
Dabeecad.
Aad dad kula shaqeyn karto. Editor horta hadaa taho, canaanta way kugu badani.
Zaid, zaid.
Ma fahamtay?
Ana editor ahaya.
Editor hadaa taho, waa qof u shaqeynayso, canaanta horta way kugu badnaani, because adiga horta qofka editingka waa another creativity, moogta?
Iska dhex Wax kale oo ahaa.
Waa industry kale oo gaar ah oo u baahan qofkan iyo fikradiisa iyo habku uu edit garaynayo. Qofkii muuqaalkii soo sameeyey, soo duube, isagana waa qof kale oo uu si buu u rabaa.
Ha, fikrad kale wataa.
Ah, ma marka waxaa waaye in aa yani la shaqeyn karto.
Waxaa iyo wixiisa isku dari karto.
Aa, isku dari karto sifa wax yani usoo saarto. Ada waxaa laga yaabaa inay meeshan saa u jarte, muusigan saa u gelisay, ugu dhiste, inay kula quraxsanto, kula macaanto. Laakiin asaga waxaa laga yaabaa inuu dhaho, "Niyo, muusigan ka saar meesha."
Muusan dii ka saartan iyo waxa dhan.
Marka waa laba field oo kale. Marka waxaa muhiim ah in dabeecadda iyo dulqaadka iyo aa yeelato karaamadii editorka laga rabay, iyo number kii kale kow, inaad yani xirfadaada aa wanaajiso. Sidee ku heli kartaa dadkaasi shaqooyinkaasi, fursadooyinka sidee ku heli kartaa? Number one waxaa waaye in yani wixii aa baratay, xirfadaadi aa lahayd, waxaagii inaad soo bandhigto, qofkan uu ku arko.
Shaqadana banaankeeda waxa waa sameeyaa bis maaha.
Waan sameeyaa, waan garan iyo waxa ma sheegaysa. Hala arko shaqadaada, halis weydiyo, maraa muuqaalkaas yaa sameeyey, muuqaalka yaa edit garay, ninkaas nin how editor waaye, isoo qabo lambarkiisa.
Anaga saas shaqo weyn no.
Ah, inay saas yacni taasi sidee ku keeni kartaa? Waxaa waaye social media aad buu ku caawinay, TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, kulli inaad yani platform ku lahaato as an editor oo yacni waxaaga meeshaas soo dhigto, lagu arko, lagaa soo raaco. Adi laftirkaaga waxaa u baahan tahay, maogta, suuqgeyn.
Exposure u baahan tahay suuq.
Exposure. Marka aa lahaato online presence-kaas.
Okay, before muuqaalkan dhameen, waxaa rabnaa inaan Farxaan warsano waxyaabo anaga ahaan nagu soo kordhin karo mise waxyaabo anaga ahaan nagu advice garayn karo. Waayo maybe adiga waxaa tahay aniga camal, waxaa rabtaa inaad si fiican u sameysid waxyaabaha dadka sameynayaan. Waxaa rabtaa maybe channelkaada inuu one day u gaaro 500,000 oo subscribers. Anigana sidoo kale waan rabaa. Marka Farxaan waxaa weydiinay waxa advice una siin lahaa mise waxa anaga dhalinyaro ahaan aan sameyn lahayn sidaan ku gaarno waxyaabo asaga sameynaya mise meeluhu asaga u gaaray. Horta dadka u xiran badi waxaa waye dad rabo inay horumar sameeyaan, mise hadday noqoto inay muuqaal sameynta, hadday noqoto online business. I mean, dadka way badan yihiin, qof kasta wax buu baranaya, mogtahay? Dadka dhan hal talent ma laha mise hal xirfad inay wada bartaan ma rabaan. Marka waxaa is dhihi lahayd qof kasoo qaad haddana camal waxaa ahaa qof oo beginner ah, maybe in xirfadaha rabo inaa barto, hadday noqoto si aad camal inaa video editor weyn noqdo oo company weyn la shaqeeyo mise dad weyn la shaqeeyo, maybe inaa online business ka sameeyo, maxay ugula talan lahayd? What advice ay siin lahayd aniga?
Si aad markaasi heer uga gaarto waxaa ku jirta.
Heer uga gaaro waxa ahaa mise si aan ku barto camal.
Number one horta waxaa waaye dadaal, juhdi, wixii inaad dhex gasho oo ay ka ahaato wax aad yacni jacayl u hayso oo aad rabto oo aad ku dhiiran tahay inaad samayso mar walba. Wixii yay kaa noqon yacni horta baashan lacag la dhahay gaal iska dhig.
Hadii lacag u samaysid bis waa.
Waxaan haddii aad lacag u samaynayso, horta waa khuusani, dhaqsi baana ka bixi, waa ka fariisani.
Yep.
Waayo lacagta waxay taallaa, waxaa la finishing line-ka taal lacag.
Markaa gaartid.
Ah, lacagta xagga finishing line waa arag ayay taalaa, laakiin bilow baa ahay. Waxaan rabaa inaan yacni aan ka sameeyo malaayiin, inaan lacag yacni aan arko, aan dhadhamiyo. Dadka inta badan waxa niyad jabiyo waxaa waaye expectationkii ay lahaayeen ee weynaa. Marka yacni editor oo kale aan dhahno tusaale, mise waa Qofka course-ka kala sameynaya, muxuu ahaa, online kii kale, business-ka, waxyaabahaasi, expectationka uu lahaa waxaa waaye dadka baryahan dambe waxay yani ay ku dhibaateeyaan qofaa iska ehba, maxaa la lahaa, online kii kale soo ma aha? Sidaan u sameeyey maxaa la lahaa, 100,000 oo maxaa la lahaa, kun dollar.
Boqol Ha, $1,000.
$1,000.
One hal maalin.
Hal saac gudaheed saan $1,000 u sameeyey. Qofkii marka muuqaalkaas uu arkay, wuxuu usoo baranaa inuu asaga hal saac uu $1,000 ku samayn doono.
Asaga hal saac Qofkaas waxay ku qaadatay si aad camal since 2013 uu sameynaya.
Ha, marka expectationka oo lala kulmi waayo ayaa horta niyad jabka iyo inta badan keentaa, maxaa la lahaa, ka fariisashada iyo waxyaabahaasi. So waxaa muhiim ah qofka inuu marka ugu horeysa uu noqdo qof yacni ku dhiiran oo garanayo sababta waxaan u sameynaa.
Sameynaya.
Mafahant oo ayaa ay ka ahaanin just for the sake u samee mise waa Ah, u samee inay ka ahaanin.
mise lacag uu sameeyo.
So saas la dhihi karaa intaa ugu waaweyn.
Okay, thank you so much.
Thank you very much. Asxaabtaada waxaa dhahdaa na soo raaca.
Ninkan waxaa channelkiisa Malmalab hoosaa soo dhigaya, insha Allahu tacaala. Hala soo follow, hala soo subscribe gareeyo. Way subscribe badan yahay, but still.
Ma ana iga bulshada iga maqan.
Waa insha Allah, insha Allah. Muuqaalkan dhamaadkiisa waxaan ku heshiinay waxyaabaan ku heshiinay, insha Allahu tacaala, mar dhow ayaan soo bandhigi doonaa. Haddii aan muuqaalkan gasha, please nagu soo beesto kale muuqaalkan like saar. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeen, waxaan ku rajeynaa khayr badan. Hada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hasul xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.